Maslaxa Saalax Sulaymaan aan markaa wada daawan.
Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga ah aa nolosha adduunya ii quur waayay oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe ma ii arkaysaa. Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunka liila joogo. Iska kee cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Oo ogaa qofkiis dilay inuu cadaab muteysanaayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan laygu haayo waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Maslaxa Saalax Sulaymaan, dhibka adduunka lagugu hayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga maanta waa weyn yahay, hargebaysanahay. Ilaahay hana caafiye, caafiye caafimaadna Allah hana siiya. Intii walaal oo xanuunsan Ilaahay ha caafiya, intii dhib haysta dhibka Allah ka qaada, intii baahan Allah ha dharjiyo, Allah deeqi kara, Ilaahay baan u baryaynaa. Markaas kadib maanta maxaan ka hadlayaa? Marka hore horta waa Soomaali walaalahayga waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saad subscribe-kii saarteen, like ii dhahda, ii daawataan. Walaalaha YouTube-ka iyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa idin salaamaya, waan idin mahad celinayaa. Inkastoo shuruudihii igu adkaadeen, sanad iyo xoogaa ayaan ku jira YouTube, ilaa haddana yani waa igu adag tahay. Dhib male, culeyska fudeed baa ka dambeeya, culeyska fudeed baa ka dambeeya. Waa iska gaari doona haddii ii qoran tahay. Yaa dhadhamada waa iska gaari doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waxaan idin leeyahay, maanta waxaan ka hadli rabaa walaasheen Maslaxo Saalax Suleymaan aan ka hadli rabaa. Abtirkeeda waa baranay Maslaxo Saalax Suleymaan. Waxaan leeyahay walaashay, yani video soo duubtay aan arkay, kadibna adoo lagu wareysanayo aan dhageystay, oo yacni aad fiican tahay hadda. Yani waxaad isla ciilkaambinaysay, yani dadka ku daba dhigteen waaye. Yaa cadowga Allaha cagta hoosteeda Allaha geliyo. Walaashay, gabar qurux badanaad tahay, xijaabkaaga adkeey, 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 xijaabka adkeey. Istilowna xaggaba iska gey, iska fogee istilow, haba sheeginbo. Insha Allah isma dili doontid, qof muslinaad tahay. Muslinkana dee waa qof iimaan leh aad tahay. Qofkii iimaan kale isma dilaaya biidni Illaahi kariim. Qofkaan iimaan lahayn iimaankiisa Allah u soo celiyo ayaan leeyahay. Marka Maslaxa waxay isla kaambinaysay wiilashii ay soo dhaweysatay oy passwordkeeda u sheegtay, mid ka mid ah ayaa haddee saa ay noo sheegtay mase aan dhageystay ayaa YouTube-ka kala wareegay. Mar horeba Ilaahay ku gaarsiiyey, shuruudaha kuu buuxiyey, walaalaha Soomaaliya ku garab istaagay. Haddana waxaan rajeynaya inay kusoo garab istaagaan. Niyada kheyr u sheeg. Aniga 20 Gmail aan haystaa, intaasaan kuusoo saari doonaa insha Allah. Ehelkii qaraabadana waan kugu diri doonaa haddii Ilaahay yiraaha. Soomaaliya laakiin iga badan oo dhaqso kuu buuxinayaan, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeya Soomaali, gurmuda lagu ogyahay. Walaalayaal, gabadha u kaca, u kaca, u kaca. Dhiigantii dhiig lehoo dhaqaaqa la dhihi jira somaa, hanti dhiig lehoo dhaqaaq, gabadhaasa loo kaalmeeya. Yaa maasha Allah. Marka waxaan leeyahay gabadhaasaa loo istaaga. Adigana abaa ha isciil kaambin, ama habaryar ama eedo. Mar hore yani Ilaahay baa ku gaarsiiyey, haddana Ilaahay baa ku gaarsiinaya. Reerkaagana waxba u qaban doontaa biidni Illaahi kariim. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay walaalaha yacni YouTube-ka weli ku culus yahay oo anig ka mid ahay, ha la garab istaagaan dhihi lahaa. Yaa ilaa hadda Waa dhahaan dadka waan garab istaagaynaa, laakiin waxa weli yacni soo garab istaagay maan arkin. Hadee waxaan leeyahay dadka YouTube-ka ku cuslaaday, intaasoo sana dhex fadhiya, waxbana aan walba ka haynin, yacni waxba aan faa'iido ka helin, inay qarash ka gala ma ahane, hala garab qabtaan dhihi lahaa. Haddii Ilaa yidhaaha garab qabashada waan ugula ogaan jiray dee Soomaali haddii nahay, Soomaali haddaan nahnay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, saasaan usoo galay. Gabadhaasna waxaan leeyahay isdilow xagga iskaba gee, cadowgaaga u noolow, cadowgaaga aftoosteeda Allaha geliyo. Maslaxo hore u soco ku dhihi lahay. Maslaxa Saalax Suleymaan, hore u soco, yaa cadow ha u jebin, cadowgaaga u noolow. Marka dadka aad soo dhaweysanaysid, passwordkaaga aad siinaysid, iska ilaali. Hadda kadib iska ilaali ku dhihi lahaa. Passwordka adiga kugu koobnaado, qof wax kula duubayo waxba ha siinin, yaa password ha u sheegin. Yaa steeringkaaga ha adkaado, steering jileec iska dhaafa baa.